Kuwa hadda World Cupka aan u diri rabno garab hana lagu siiyo sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad doodeeda hadda noo furan. Haddii marka hadda loo soo jeedsado ee mataqaanaa miisaaniyadda loogu daro xulka qaranka, hadda miisaaniyadda soo socota waa rabnaa, haddii review hadda noolagu dari karan waa kasii jeclaan lahayn.
Annagoo isku duuban aan guuleysan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalkii juhdiga ay ku bixiyeen.
Wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, oo kaashanaya madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xulka qaranka guulo waaweyn ugu gaari lahaa ciyaaraha isreeb koobka adduunka. Waxaana wasiir Maxamed Barre oo guddiga arrimaha bulshada uga baaqay inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciyaartoyda xulka qaranka.
Haddii marka hadda loo soo jeedsado ee mataqaanaa miisaaniyadda loogu daro xulka qaranka, hadda miisaaniyadda soo socota waa rabnaa, haddii review hadda noolagu dari karan waa kasii jeclaan lahayn. Hadda waxaa nagu soo wajahan Soomaaliya markii ugu horeysa waxay kusoo dheelaysaa ama kusoo baxday qualificationka oo World Cupka ah. Waxaan dheelaynaa tartanka koobka adduunka 2026 dhici doona Soomaaliya. Haddii hadda qualificationkan kusoo baxan, wadamada dheelayaan ku jirnaa.
Wasiir Maxamed Barre oo goor sii horeysay hortagay guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in miisaaniyad loo raadiyo ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda.
Qaranka ee hadda magaca World Cupkiis aan ku geyli aan ku tegi lahayn iskaashigeeda hadda idinka rabnaa. Guddiga arrimaha bulshada waxaa idinka rabnaa sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad doodeeda hadda noo furan, wayna noo diyaarsan tahay qorshihii miisaaniyaddii, budgetkii way noo soo gudbiyeen xiriir kubadda cagta. Idinkuna waa idinla soo wadaageynaa. Waxaa idinka rabnaa inaad noo kacdaan, nala raadisaan maxaa la xulkaas qaranka sidaan ku tayeyn lahayn, aan ku sameyn lahayn mataqaana quality fiican, kadibna aan koobka adduunka heer fiican uga soo gaari lahayn. Marka howl noo wada taalo waa.
Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa bisha Nofembar 2023 laba kulan la balansan dhigooda Algeria iyo Uganda isreeb koobka adduunka. Waxaana wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, Mudane Maxamed Barre, oo ganacsatada iyo madaxda dowladda ugu baaqay in laga qayb qaato diyaargarowga iyo dhiirigelinta ciyaartoyda xulka qaranka waddanka.
Annaga wixii isku soo aadin iyo isku soo dabarididaan leenahay, wixii garabsiina dee wax kastana dhaqaalay ka bilaabmaan. Hadda nafaqeynta dhalinyaradan haddaan dhaqaale yar budget noolagu dhiibi la dhihi lahaa budgetkaana saana intaa ha lagu bixiyo, ama xataa yaan dhaqaale la bixin la yiraahdo isxilqaan waxaan intaas noola qabto. Kuwa hadda World Cupka aan u diri rabno garab hana lagu siiyo sidii ay ku heli lahaayeen heer fiican ku gaari lahayn, loo nooleyn lahaa, loo nafaqeyn lahay, meel fiicanna laga soo bixi lahaa. Waa mahadsantihin.
Si kastaba, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa sheegay inay awoodooda iskugu geenayaan sidii guulo wax ku ool ah uu qaranka ugu gaari lahaa ciyaaraha isreeb koobka adduunka iyo tartamada kale ee kusoo wajahan xidigaha badweynta Soomaaliya iyo Ocean Star.
Novemberna World Cupka bilaaban doona haddii Ilah yiraahdo. Mudane wasiir, marka waxaan rabnaa dardaarankaagii iyo xulka qaranka siduu ku guuleysan lahay kubadda cagta inaad kalmahaad ka qaadato. Insha Allah waan ku shaqeyn doonaa dhammaanteema wasaaradda iyo annagoo isku duuban inaan xulka qaranka meel gaarsiino haddii Ilah yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan guuleysano annagoo wada jir ah.